Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalintii shalay ahayd qaar ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in xabsiyada dalka qaar ka mida ay ka jirto tacadiyo loo geysto maxaabiista ku jirta, islamarkaasina ay halkaasi ay ugu jiraan daryeel la'aan. Haddaba wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa arrinkaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Maxamed Kayse Aadan, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda, oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa warkaasi beeniyey, waxaana ku tilmaamay in warkaasi yahay mid waxba kama jiraan ah, isagoona xisbiga mucaaradka ee Wadani uga digay in aanu wararkaasi oo kale aanay bulshada la wadaagin, maadaama buu yidhi ay yihiin warar been abuur oo xaqiiqada ka fog.
Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ka duuleysa qodobka 7aad ee xeerka xabsiyada dalka, xeer number 65/2014, waxay mas'uul uga tahay xukuumadda arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista, iyadoo gudanaysa waajibaad gaar ah oo xeerku tilmaamay. Xabsiyadu waxay lafdhabar u yihiin hanaanka cadaaladeed ee dalka, waana goobta lagu hayo xukunsanayaasha iyo garsugayaasha aan dhammaysan garqaadista dacwadahooda sida waafaqsan qodobka 1aad ee xeerka xabsiyada. Inagoo ka duulayna eedaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kaga warramay xaaladda xabsiyada iyo eedaha ka dhanka ah doorka wasaaraddu ku leedahay xabsiyada, waxaanu bulshada u caddaynaynaa in aanay waxba ka jirin eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka soo burqamay xisbigaas Waddani, isagoo aan xoogaal u ahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalka. Xisbiga Waddani ma jirto meeluu ku booqday xabsiyada dalka. Sideedana waxa fiicanba marka aad warbixin sheegaysid ama aad hadal sheegaysid inaad meeshaad wax ka sheegaysid aad booqatid marka hore, kana war doontid bal xaaladda halkaas ku sugan tahay. Marka waxaan caddaynaynaa bulshada reer Somaliland oo caddaynaynaa xisbiga Waddani inaanu marnaba booqan xabsiyada kala duwan ee dalka, se uu warbixinta uu sheegayay ay isaga ku egtahay oo jeebkiisuun ka soo baxday. Wasaaraddu waxay dhaqan gelisay xeerka xabsiyada, xeer number 65. Sidoo kale wasaaraddu waxay curisay, iyada oo kaashanaysa taliska ciidanka asluubta, xeer nidaamyihii ka farcamay xeerka xabsiyada dalka, xeerkaas oo xambaarsan ilaalinta xuquuqda maxaabiista. Wasaaradda waxay curisay siyaasadda waxbarashada maxaabiista. Waxay xukuumaddu go'aamisay in xabsiyadu noqdaan goobo dadka dembiyada galay lagu dhaqan celiyo, islamarkaasna lagu baro xirfado kala duwan, hadday tahay cilmiga diinta, hadday tahay skills. Xabsiyadu maaha sideedaba meel dadku dembiyada soo gala lagu hayo oo lagu ciqaabo ama dembiyo kale lagu geysto. Sidoo kale wasaaraddu, haddaan qodobkan sii faafiyo, ciidanka asluubta ee jooga xabsiyada waxay ka shaqaysay inay kor u qaaddo aqoontooda sidii loo dhaqmi lahayn maxaabiista ku xidhan. Wasaaraddu iyadoo ilgaara ku haysa fayadhowrka iyo xaaladda caafimaad ee maxaabiista, waxay 3 biloodkiiba waxay xabsiyada dalka o dhan gaadhsiisaa agab nadaafadeed iyo dawadii, haddii incase yacni uu xanuunsado qof maxbuus ah, dawooyinkii kala duwanaa ee lagu badbaadin lahaa xaaladiisa o dhan. Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaan ugu baaqaynaa inay dhowraan hay'adaha bahda cadaaladda ee xeerarka gaarka u yeeleen waajibaadkooda cadaaladeed. Sidoo kale waxaanu caddaynaynaa in aanay jirin dad ama deegaamo si gaara xadhigooda loo bartilmaansado. Waxaa xisbiga Waddani ka soo shayta ku dhawaajiyey in dad gaara ama deegaamo gaar ah lagula kaco tacadiyo, kuwaas oo si gaara loo eryanayo ama loo xidhayo. Eedaha shakhsiga ah ee xisbigaasi u soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa gaf iyo meelka dhac aan ku habbooneyn hanaanka dhowrsan ee wasiirka ama maamul. Waxaan la soconaa qofku waxa fiican markuu wax dhaliilayo ama wax sheegayo ma aha inuu personal attack sameeyo ama qof ataago. Waxa fiican qofka inuu shaqadiisa sheego ama shaqadiisa wax ka sheego, laakiin waxaa reeban ama asluubta maamul ama maxay ahaydey habka dhaqannimo ama habka siyaasi waxaa ka reeban inuu qofkaasu qofka uu ataagayo uu yani isaga shakhsiyaddiisa wax ka sheego. Xisbiga Waddani waxay jahwareer sharci oo ay ku kala garan waayeen qodobka dastuuriga ah ee xeerarka kale ee jaangooyeen waajibaadka wasaaradda u gaar ah. Qodobka 106 ee dastuurka wuxuu wasaaradda ku waajibinayaa fulinta go'aamada ka soo baxa guddida cadaaladda iyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha bahda garsoorka. Mana aha qodob tilmaamaya doorka wasaaraddu ku leedahay arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista. Sidaas darteed mas'uuliyiinta xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa ama uga digaynaa inaan bulshada ku soo dhex tuurin eedo iyo hadal aan xaqiiq ahayn, islamarkaasna ku salaysnayn xog rasmi ah. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay ka fogaada Eedaha iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee aad bulshada usoo gudbinaysaan, waxa fiican markaad doonaysaan inaad wax usoo gudbisaan bulshada inaad waxaas ay noqdaan wax xaqiiq ah oo xaqiiqda ku salaysan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.